Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay xildhibaano isugu jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo aqalka hoose. Xildhibaanada ayaa ka koobnaa mucaarad iyo muxaafad. Garoonka Aadan Cadde ayaana laga dareemayey zaxmad aad u xooggan, halkaas oo ay ka socotay soo dhoweynta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaga aan weli soo gaarin magaalada Muqdisho. Balse daqiiqadaha soo aadan inta aad muuqaalkan daawanayso, haddii aad aragto Siciid Deni oo soo degaya, ayaduna waa macquul, maadaama uu soo saaran yahay diyaarad. Axmed Madoobe ayaa saaka waxa uu iska soo hormariyey ciidamo ilaalinaya amnigiisa, balse taabadelkeeda ayaa magaalada Muqdisho waxaa loo muujiyey taageero aad xoog u leh oo odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isugu jira mucaarad iyo muxaafad ayaa soo dhoweeyey Axmed Madoobe, taas oo muujinaysa heerka Axmed Madoobe uu filayey in lagu soo dhoweynayo heerka duwan in lagu soo dhoweeyey, isaga oo dhoola caddaynaya iyuu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa Axmed Madoobe. Walow garoonka Aadan Cadde maanta ay ka dhacday shaqaaqo oo diyaarad nuuca rakaabka qaada ah oo 50 qof iyo shaqaalaha diyaaradda oo ka koobnaa shan qof ay saarnaayeen ay dhanka xeebta biyaha badda aan idhaahday ay gashay halkaas, walow khasaare uusan ka jirin, diyaaraddana ay halkaasi ay ku dantay. Ilaa iyo hadda iyadoo aan la soo warin ciladii diyaaradani ku timid kadib markii ay duushay oo hawada gashay 15 daqiiqo kadibna ay codsatay in garoonka ay ku soo laabato loona ogolaaday, ayay ka baxday waddada diyaaraduhu ay ku ordaan, iyadoona ugu dambeyn u jaleecday dhanka badda, halkaas oo ay diyaaraddu taalla, oo ilaa iyo haddana dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka bixin wax faahfaahin ah cilada ku timid diyaaraddan. Ayaa haddana waxa ay ku soo beegmaysaa imaanshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isaga naftigiisa saakis ka soo hormariyey ciidamo iyo dad kale oo indheergaradka ama wafdi ah oo Saciid Cabdulaahi Deni uu usoo diray magaalada Muqdisho, kuwaasoo saaka soo gaaray magaalada Muqdisho loona gelbiyey magaalada Muqdisho halkii ay ka degi lahaayeen. Isna waxa uu nagu soo wajahan yahay daqiiqadaha su'aadan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka qaybgalaya kulanka golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ku dhex maraya magaalada Muqdisho ee looga hadlaya doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, iyo sidoo kale abaaraha ba'an ee saameeyey 4 milyan dad ka badan, una badan dadka ku dhaqan baadiyaha iyo xoolo kale oo iyaguna abaarahaasi ay saameeyeen. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa shirkan si guud loogu falanqayn doonaa, balse halka diiradda sida gooniga ah loogu saaraya ayaa ah in si guud shirkan loogu hadli doonaa doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka ee maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhiman tahay 3 bilood oo qura, kadibna la doonaya dalka inuu aado doorasho, xilli labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoonkoodana ay ku mashquulsan yihiin wax ka beddelka dastuurka cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad laga gaaro, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud xale uu ka codsaday guddoonka baarlamaanka labadiisa gole in ay dedejiyaan inta aan la gaarin 14-ka Abriil ee uusan dhammaanin waqtiga baarlamaanka, oo shan cutub oo ka gaarsiisa. Xitaa golaha shacabka iyo aqalka sare oo fadhi wadajir ah ku leh xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaa sidii caadiga ahaa oo kulamada ay u yeelan jireen wax ka bedelay, ayadoona kulamadooda si xiriir ay u socdaan subaxii 3 saac ilaa galabkii 9 saacna la gaarayo oo laisku soo noqonaya, taas oo u muuqanaysa in markan guddoonka baarlamaanka ay wax dedejinayaan, arrintaana laga gaarsiinayo oo ay fulinayaan qorshihii Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya intii aan laysku afgarin kulanka golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya heshiisyada aysan ka soo bixin in arrintan uu ka gaarsiiyo. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan Siciid Deni iyo markii uu magaalada Muqdisho ka soo dega iyo qaabka lagu soo dhoweeyaba.